Agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali Ileeye, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah ardayda kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Timacadde, ayaa gurmad caafimaad u fidiyey dadka ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay deegaanada bariga Somaliland, oo iyagu uga baahan bulshada kala duwan ee Somaliland gargaaryo kala duwan. Agaasimaha cisbitaalka Doctor Ridwaan Maxamed Cali oo isagu ka warbixiyey deeqdani caafimaad ee ay maanta dadkani u fidiyeen ayaa yidhi:
Dawooyin siinay kala duwan, annagoo u guurgalaynay xanuunada ugu badan, islamarkaana si aanu wixii aanu awoodno mutadawacaad iyo taakuleyn uga geysano. Xanuunada aad u faraha badan leh saameynta kule dadkan waxaa ka mid ah xanuunada respiratory tract amba xanuunada durayga iyo oofta oo aad ugu badan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa shaqsigii fikraddan lahaa oo ah Mustafa Maxamed Xasan, oo abuuray fikrad ah inaanu ka qayb qaadanno dadka tabaalaysan qaybta caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Salmaan Ciise Axmed, gobolka, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, heer gobol iyo
Siduu inoo sheegay imka dhakhtarka, upper respiratory tract infectionka, dabeedna waanu siinay dawooyin fara badan baanu siinay. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqaynaa hore, waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha cisbitaalka oo isagu dee mutawadicnimada muujiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, hogaaminaya wasiirka caafimaadka. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale maamulka iyo heer gobolba. Waxaan leenahay dadkeena, walaalaheena, wixii kale iyo ciddii kale ee iyaguna doonaya inay wax qabtaan, maanta dee inagu Ilaahay inagu eegayaa muu waayin inuu halka ku siiyo. Marka waxaan leenahay ciddii kale ee saas agaasimuhu sameeyey kala sameynaysa.
Sidoo kale waxaan baaq wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha, dadka laga warhayo. Waan ku ogahay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmaduba way mas-uuliyiinta iska saareen waxay u qabeen mujtamaca laakiin waxaa loo baahan yahay in markasta laga warhayo meel kasoo shaqeeyey shakhsiga fikirkan lahaa. Insha Allah biidnillaahi waxaan isku daynaa inaanu mar iyo labaad iyo saddexaad baan kusoo noqono howlaha caynkan oo kale ah aanu ku fulin. Asalaamu calaykum.
Sameeyeen intaan meeshan maraynay dadka abaaruhu soo barakiciyeen, wayna ka muuqato waxay u baahan yihiin baa looga qabtaa halkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhaktarka iyo howlwadeennada. Insha Allah inay sidaa usii wadaan oo inay halkan ku sii agaasima. Waxaa kaloo insha Allah ku booriyey in la sameeyo eego oo ka warhaya xaaladda dadkan abaaruhu barakiciyeen oo laga yaaba inay wiigii 2 cisho ay soo maraan. Insha Allah waxaan ku boorinayaa.
Doctor Ridwaan Maxamed Cali Ileeye, agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley, ayaa isagu kaalintii kaga aadanayd ka qayb qaadashada gurmadka dadkani. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ama agaasimaha cisbitaalka guud ee Gabiley iyo tiimka uu hogaaminaya ay adeegyo caafimaad oo noocan oo kale ah ka fuliyaan ama ay u fuliyaan dadka deegaanadaasi, iyagoo dadka deegaanadaasina ay taakulooyin intaasi ka badan uga baahan yihiin dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga, magaalada Gabiley.